Madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ay maanta Baydhabo ku yeesheen waxa ay ku magacaabeen guddiga gurmadka fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka lagu magacaabay xubnahan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo xubno ka socda guddiga gurmadka fatahaada qarana. Xubnahan maanta la magacaabay ayaa ka kooban 15 xubnood, waxaana guddoomiye loogu dhigay Cabdiraxmaan Ibraahim Sate, wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyay magacaabistana.
Kuna saabsan magacaabidda guddiga gurmadka fatahaadaha roobabka heer wasiir ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad, markuu tixgeliyey ahamiyadda ay u leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in la helo guddiga gurmadka fatahaadaha roobabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya heer wasiira.